Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyay duqeyn cirka oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo qiyaastii 17 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxaa la tilmaamay inay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka 18 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale afar xubnood oo ka tirsan firxadka kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnahaas ayaana kala ahaa Aadan Maxamed Jimcaale oo Al-Shabaab ay u yiqiineen Cabbaas, Ibraahim Aadan Daahir, Aadan Abshir Cabdi iyo Nuurow Caawid Cali oo ay markaasi Al-Shabaab u yaqiineen Amiir. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa kooxda ayaana sidoo kale waxay ka baxsadeen goobta, iyagoo gaaray amaba sidoo kale ka cararay hubkoodii kadib markii ay la kulmeen duqeymo xooggan. Howlgalkan ayaana sidoo kale qeyb waxa uu ka yahay gulufka joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, isla markaana la doonayo in looga saaro deegaano muhiim ah. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay sidoo kaleeta sheegtay inay u mahadcelinayso saaxiibada caalamka ee kala shaqeynaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaanay mar kale xaqiijinayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.